Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keena ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan idiin sidaa. Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow mamnuucday diyaaradaha ciidanka ee dowladda Imaaraadka iyo kuwa rayidka intaba. Dowladda Soomaaliya waa ay mamnuucday. Sidoo kale magaalada Muqdisho xalay bandow ayaa lagu soo rogay, ilaa maanta bandow baa saarnaa. Waxaa la filayey in wasiirka arrimaha dibadda China uu imaan doono magaalada. Wasiirkii waa uu baaqday, magaaladiina goordhow ayaa bandowgii xalal la saaray laga qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya xala waa hadlay, maantana waa hadla. Khudbadiisii waxbaynu ka soo qaadan doonaa, waanan idiin iftiimin doonaa, isagoo qadiyado waaweyn ka hadlay maanta iyo xalaba. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaan tillaabo aan caadi ahayn qaaday. Wasiirkii arrimaha dibadda ee China oo la sugayey Addis Ababa ayaa lagu celiyey. Sidoo kale wakiilkii Bariga Dhexe, ninka aad sawirkaas sawirkiisa aragtaan waa wasiirkii arrimaha dibadda ee maanta Muqdisho laga sugayey. Wuxuu sawir kula jiraa madaxweynaha Itoobiya Abi, ra'iisul wasaaraha andhehe Itoobiya ayuu sawir kula jiraa. Sidoo kale ninkaa kale eed sawirkiisa u jeedaan asna waa wakiilkii Bariga Dhexe ee Chinaha. Wuxuu sawir kula jiraa wasiirkii arrimaha dibadda ee dhowaan yimid Somaliland ayuu sawir kula jiraa. Sawirkaana waxaa lagu qaaday Israa'iil gudaheeda ayaa lagu qaada oo Israa'iil ayuu ku sugan yahay. Waa wakiilkii Bariga Dhexe ee China, wuxuu ku sugan yahay Israa'iil ayuu ku sugan yahay. Wasiirkii aynu sugaynayna Addis ayaa lagu celiyey. Haddaba ma lays odhan karaa dowladda Itoobiya iyo Somaliland waxay ku guulaysteen in ay joojiyaan safarkii uu magaalada Muqdisho ku tegi lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha? Haddaba jaalayaal, soo dhowaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa si muuqaalku noogu fogaado like-ta keliya taabta, waxba comment ha ka bixinina, waxba ha share garaynina, laakiin noo like gareeya, meel dheer buu noo gaarayaa barnaamijku. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qodobka koowaad oo ah maxaa seebuu u baaqday safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ee la sugayey. Waa ogtihiin magaalada Muqdisho xalab bandow ayaa lagu soo rogay, waddo walba waa la xir, isku socod ilaa saaka ilaa xala wax dhaqdhaqaaqa oo shacab ma dhicin, ilaa suuqi Bakaaraha waa xidhnaa. Waxaa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay sugayeen booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa la sugayey. Haddaba wasiirkii waa baaqda. Yaan lagu ciyaarayo dowladdeennu? Ma sida shacabka waxba ma oga miya? See wax u jiraan? Xaggee wax ka qaldan yihin? Yaan lagu ciyaarayo sidii kubaddii noogu ciyaarayo? Waa ogtihiinoo xalay magaaladii Muqdisho bandow waan bandow garayn, ilaa saaka bandow ayaan ku soo rogin. Shacabkii waa shaqaysan waayeen, meel walbe waanu xirna, dhulkii macaa waanu rushayn. Dowladnimo haddana waa noo gooye. Igaarkii indhaha yaryaraa ee China waa inoo gooye. See wax u jiraan? Xaggee nagala haystaa? Xaggee ka habaarannahay? Maalin walbe midba midda ay naga xun tahay ayaa nagu dhacaysee. Ma arrimaha dibadda ayaynu ka liidanaa oo dhinaca arrimaha dibadda ayaan aad uga hoosayno? Xaggee nagala haystaa? War dowladdii dhammayd, dowladdii Somaliland ama maamulkii Somaliland ayaa 10 jeer ka dheereeyey. Waad ogeydeena wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil baa yimid Hargeyso, sida aragtay baa loo soo dhoweeyey, Berberuu ka dego ilaa ma aragtay Hargeysa baabuur baa lagu geeyey. Hay ma baaqan, xataa umay niikinoo ayagu dabaaldegyo iyo magaalo bandow laga dhigay ma jirin. Waa yimid, waa la soo dhoweeyey, xiriir bay wada yeesheen, waa noqday. Hay annaguna mid baanu u yeerannay oo Jaynaha ooga yeeranay, cuquba Allah ku ride, Somaliland iska bareejeeyaan lahaynoo wasiir baa idiin yimid oo maanta waa xala waan seexan waayo, waa qiiraysnaa xala oo magaalada ha la bandowgareeyaan niri. Oo waa tii Muqdisho la bandowgareeyey, waa tii aan dadkeenna ku niri cashada aad karsateen badsada, berri lasoo bixi maayo, ayadaad ku quracanaysaan.
Ilaa saaka dadku waa noo xirnaayeen, jidadku waa noo xirnaayeen, dadkii halkaasaan ku dhegni. Haddaba maxaa na haysta? Cuqubadu xaggee naga haysataa? Maxaa nagu dhacay? Ma annagaan dowlad ahayn, mise dadku annaga iyo Somaliland ayayna kala garan waayeen? Waa fahmi laha, ma siyaasad xumaa? Xaggee wax u jiraan? Wasiirkii dhammaa aynu sugaynay Addis Ababa isbaaro loo dhigto. Somaliland iyo Etoobiya Addis Ababa isbaaro u dhigatay. Qol jiif, qol baaba la seexiyeba. Waxaana la yidhi Xamar waa meel cabsi ka jiro, xog baanu helnay, sirdoon in lagu qaarijin rabaanu helnayba, joog baa la yidhi, meeshaa ka dhaqaaq. Waxaan soo xasuustay islaan hadda ka hor nin yaro diidan. Islaamuhu marka ay ninka diidan yihiin oo ninku xanaaqa waa dareemi moogta. Tusaale yar, gabar baa tahay, nin baad sugaysay, uunsigaagaad shidatay, gurigaagaad hagaagsatay, adoo diyaargaroobay cashadii baad karisay, biyihii qaboobaabaa talaagada u saadhay, saad u sugaysay oo guriga uunsi iyo baraafuun iyo adduun aad u shidaysay. Haddii lagu yidhaahdo ninkiiba waa xaafaddii kale u dheelmada, xanuunka ay leedahay kolley hooyooyinka ay yaqaan. Marka annagii islaantii loo gooyey oo kalaa noqonna, sababtoo annagaa iska uunsanayno, annagaa guriganaga iska carfisanayno, annagaa canjeeladayda iska duwanayno, annagaa biyaha qabow u dhigayn. Biyaha tallaagad loo geliye, ma biyo baa tallaagad loo geliye safiirka, wasiirka maanta noo gooyey indhaha yar, biyihiisii, gurigiisii, Ilaahay hadduu kuusoo macaa quraacdiisii waa la kariyey, macaa saaka arigii iyo geelii loo qali lahaa xataa waa diyaarsanaayeen. Bal ka warrama cuqubadaa nagu dhacday. Gurigii Xasan Mallay guri ka weyn baa nagu dumay. Waxaan leeyahay anigu sidaan is leeyahay, dowladda Soomaaliya waxay aad oga liidataa, weliba si aan caadi ahayn ay oga liidataa dhinaca arrimaha dibadda. Dhinaca arrimaha dibadda waynu ka dhibannay, aad baynu oga liidanaa. Waxaadna arkaysaa qaabka ay dowladdu u shaqaynayso iyo dhibaatooyinka iyo waxaana haystaa dareemaysaa. Meel walba waynu ku soo jabaynaa, meel walba waynu waa ku soo jabaynaa, waa iska diyaar garoobaynaa, garoonkaan iska tegaynaa. Horta waxaa alxamdulilaahi madaxweyneheennii inuu jimcada seego oo uu khudbadiisii xilli horuu ogaaday baa laygu yiri, adigu 5-tii saac ayuu ogaaday inuusan imaanayn. Mar haddaan madaxweyneheennii naga lugo'in, shacabkeennu ha lugo'aane, haddaan Xasan lugo'in oo garoon ka istaagin oo uusan calankii Jiinaha uusan babbin oo uusan maanta oo dhan saa u ruxayn oo uu jimcadiisii tukaday, waa alxamdulilah. Wax kaloo aanu ka rabna male hadduu jimcadiisii uusan seegin. Shacabkana ha loo furo waddooyinka. Ilma adeeryaalow, niikada nin aan noo soo soconna ha la iska daayin. Intaasaan uga gudbayaa. Safiirka waa booqday. Inuu baaqdana Etoobiya iyo Somaliland ayaa ka wada shaqeeyey in la baajiyo safiirka, wasiirka arrimaha dibadda. Jidkay u galeenba, isbaaray noo dhigteenba. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Qodobkeenna labaad, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ku hormarayaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya tillaabo aan caadi ahayn ayay maanta qaataa. Waa markii ugu roonayd oo ay aanu u bogo tillaabada ay qaaday. Dowladda Soomaaliya waxay samaysay, sida ay noo xaqiijinayaan ila lagu kalsoon yahay, in dowladda Soomaaliya ay mamnuucday diyaaradaha ciidanka ee dowladda Imaaraadka Carabta in ay mamnuucday. Xogaha ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay la wadaagtay go'aankeeda mamnuucidda diyaaradaha kaargooga iyo kuwa ciidanka ee Imaaraadku ay leeyihiin. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo maaragtay Imaaraadka. Intii dowladda Xasan ay jidhay, dowlad aanu la dirirsannahay oo in aan hal isbuuc dagaalkeeda ku jirnay anugu ma garanayo. Etoobiyaanu la dirirnay annagoo dagaalkeeda ku jirna oo u xanaaqsan Etoobiya oo dhuunta ka kala go'an, aniga iyo dadka ila midkaa, yaa la yidhi madaxweynihii Soomaaliya waa duulay oo Addis Ababa ku xiran yahay. Oo goormaan heshiinay baan, oo goormaanu yabka iyo amakaarka baa naga dhammaaday. Ayaantii dambana mar kaleaan dagaal kale Etoobiya la galna.
Isbuuc dagaalkii aanu kula jirnay, innagoo xataa nimankii nimankan reer Koonfur Galbeed annagoo Amxaara ku tilmaannay oo aad u dagaalanay oo xaaladdu ay cirkaa marayso markii badda laysku haystay, ayaan maalinkii dambe waxaanu ka war helnayba, annagoo dagaalkii isaga jirnaa, Abi Axmed oo xeebtii Muqdisho, Hotel Elite ee Muqdisho lagu dabaalsiinahayo oo shirib loogu tumayo, la leeyahay Abiy Axmed waa igaar Abgaal, waxaas la leeyahay. Yab, war xaggeennu ku heshiin? War gormuu nala soo hadlo? War dagaal baa nugu qufulnaaya, xataa maana tirahdaan difaaca waa ka baxaynaa. War see wax u jiraan? Macnaha dowlad xumo. Tusaale yar baan ku siinaya. Farmaajo dowladda Kenya la dirinayay, Itoobiyana saaxiib buu la ahaa. Kenya Farmaajo asagoo dagaal kula jira ayaa xukunka ka dhammaaday. Waniyow, heshiiskaaga fiiri. Dagaalkaagu hadduu macno beelo, heshiiskaaguna uu macno beelo, adiguna waa macno beelaysaa. Qofka aad la dagaalaysid ama dowladda aad la dagaalaysid, dagaal la yaqaano la gal, heshiis la yaqaanana la samayso, qodbasiradana jooji. Haddii inta lagula soo hadlo, marka lagu soo baxo, waan iska ilooba wixii hore, waa faraxsanaha, maanaa idiin imaada mise adinkaa i imaanaya, haddaad iska tiraahdi, waad ku lugoy. Marka hadda dowladda Soomaaliya kulley waa xanaaqday baa la leeyahay. Waxayna ka xanaaqday xalay war-saxaafadeed ay dowladaha Islaamku ay soo saareen ayaa jirtay oo lagu cambaareynayay arrintii nimankan Israa'iilku ay sameeyeen oo ay Somaliland ku aqoonsadeen. Way ka maqnayd oo Imaaraadka Carabta way ka maqnaayeen war-saxaafadeedka ay soo saareen dowladaha Islaamka. Marka waxaa la isleeyahay dowladda Soomaaliya arrintaasay ka carootay, sidaasayna wax u samaysaa, waana yara xanaaqi. Ilaahay ha ka dhiga tii xanaaqa ku daahda. Waxaan rabaa, jaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya maantana waa hadla, xalayna waa hadla. Waxaan rabnaa inaanu soo qaadanno hadalkii uu xala jeediyey. Maxaa nooga baxay?
Ee waqooyigow, Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu.
Waa inuu Soomaaliniman doonayahay, niman Soomaali doonayn hayga dabageyn.
Dagaaladii Sool.
Waa sug sug.
Waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro.
Waa madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jira Yuhuudda ee Soomaali buu idinka jira. Kelmadda Xasan ma odhan dadka Soomaaliyeed ee degan Waqooyi Galbeed. Sidoo kale Xasan ma odhan dadka Soomaaliyeed ee degan Somaliland, ma odhan. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow ayuu ku gaabsadaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga yaa noqonayo? Waa kuwama dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ee ictiraafka raadinaya? Waa kuwama? Taasi waxaad ka dareemaysaa in Xasan weli aaminsan yahay in Waqooyi Bari ay weli Somaliland tahay. Inuu aaminsan yahay ayay taa ka dhigan tahay, waana caddayn, cid aad weydiinaysidna male. Firdhiyo hadda ka hor ka hadlay, fiiri, Firdhiyo wuxuu yidhi dadka waqooyi baynu nahay, midnimaynu doonaynaa. Hadalkaa iga daayey Firdhiya, hadalkan waa ka xanaaqi jira. Bal fiiri.
Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu.
Waa inuu Soomaaliniman doonayahay, niman Soomaali doonayn hayga dabageyn.
Dagaaladii.
Waa run, wuxuu yidhi anugu Soomaalinimaan doonayaa, war nin aan Soomaalinimo doonayn hayga dabageyn. Xasan waa ka daba wadaa, saas ooga daba wada. Sidoo kale muxuu yidhi Xasan xala?
Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay.
Kaa lagu ballaadhinayo gobollada waqooyi aynu iska dayna haddii la yidhaahdo xasarada gooni goosadka ah.
Wuxuu leeyahay runtii aad baan u diidanaa dagaalkii Sool ka dhacay, waa ka soo horjeeday, waa ka digay, wixii aynu ka digaynayna waa dhaceen ayuu yidhi. Macnaha waa in la wada hadlo, in reer Waqooyi Bari ay Somalilandooda iimaansadaan, wada hadal la galo, dad uusan naga dhiman ayaan ku faraxsanaa buu yidhi. Arrintaas waanan u bareeray buu yidhi.
Xasan horta waa halkaasuu degan yahay. Waa ninkii diiday inuu Laascaanood soo booqdo, waa ninkii dalbaday in Somaliland loo daayo, maxaabiista loo daayo. Xasanna waxaa wax ka hela kii caaya, ninkii u laandheereeya oo diida ayaa wax ka hela, laakiin ninkii u niikiya oo danihiisa ka seexda oo Xasanow Xasanow gura, Xasan ma maqlo, dheguhu ka furaysta. Waxaan leeyahay marka reer Waqooyi Bari, kolley hadalkaa jawaabtiisa adinkaa laydinka sugaya, inaad baraarugtaanna waa la rabaa. Wakhtiguna waa gebagebo, waa xilli doorashaa lagu jira. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga fageeya, leegta la dhaca, sii sheergareeya, aragtiduna waa muhiim.